Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah kanaalka koowaad ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi laga tabiyey in ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025 in si rasmi ah markaasi loo shaacin doono guddiga khaaska ah ee caalamiga ah ee la doonayo in ay maamulaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Qatar oo maanta hadallo kulul usoo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah, islamarkaana dalbaday in gumaystaha Yuhuudda ay isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin si loogu gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, xilli maanta ugu dambeysay in ka badan 10 qof ay markaasi ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed al Sharaac oo maanta hadallo kulul usoo jeediyey dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, kadib khudbad uu ka soo jeediyey shirweyne lagu qabanaya caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka koowaad ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in wadamada reer galbeedka iyo dalalka Carbeed ay qorsheynayaan in si rasmi ah ay markaasi u shaaciyaan guddiga caalamiga ah ee maamuli doono marinka Gaza ee Falastiin, waa ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Guddigan ayaa loogu magac daray Golaha Nabadda, waxaana guddoomiye u ah, sida haatan la sheegayo, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, waxaana qayb ka noqon doonaa guddigaasi ilaa 12 hogaamiye oo ka mid ah madaxda gobolka Bariga Dhexe iyo madaxda wadamada reer galbeedka, waxaana ay hoos imaan doonaan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo siin doona muddo ee 2 sano ah oo ay maamuli doonaan marinka Gaza ee Falastiin. Laba sarkaal oo ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo wadamada Carbeed oo iyagu diiday in magacooda markaasi lasoo xigta ayaa sheegay in sidoo kale guddi technocrat ah oo Falastiiniyiin ah in ay qayb ka noqon doonaan golaha nabadda loogu magac guddigan Golaha Nabadda loogu magac daray ee Donald Trump uu markaasi hogaamin doono ee loo dhiibi doono talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin. Wadamada reer galbeedka ayaa markaasi doonaya in ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka in si rasmi ah guddigan ay markaasi ugu dhawaaqaan, gaar ahaan marka Aqalka Cad ee White House-ka ay kulan ku yeeshaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Qatar ayaa maanta isagu markaasi dalbaday in ay qasab tahay in gumaystaha Yuhuudda ay isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin si loogu gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in wadaxaajoodka iyo wadahadalka lagu doonaya in dagaalka Gaza lagu soo afjaro in haatan meel xasaasi ah uu markaasi marayo, wadamada dhexdhexaadiyayaashana in ay ka shaqaynayaan sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa, wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiinna si deg deg ah loogu gudbi lahaa. Wasiirkan ayaa dhanka kale markaasi sheegay in wax laga xumaado oo nasiib darra ay tahay in weli guumaystaha Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, tani oo uu sheegay in ay tahay mid aanan loo dulqaadan karin, waxaana uu u soo jeediyey Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in si deg deg ah weeraradan ay markaasi ku joojiyaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta in ka badan 10 qof oo Falastiiniyiin ah ay ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Saddex ka mid ah shacabkaasi Falastiiniyiinta ah ayaa ciidamada Yuhuudda, gaar ahaan shiishahanada mujrimiinta, waxa ay ku toogteen meel ka baxsan qadka jaallaha ee Yellow Line-ka ee magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Guumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqangalay, waxaa si joogta ah ay ugu xadgudbayaan heshiiskaasi, waxaana maalin kasta ay shacab Falastiiniyiin ah markaasi ku dilayaan Gaza, qaar kalena halkaasi ay ka afduubanayaan, halka sidoo kale dhismayaasha iyo guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin halkaasi si joogta ah ay markaasi u burburinayaan. Dhanka kale, Madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa maanta mar uu khudbad ka soo jeedinayay shirweynaha lagu qabanaya caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaa hadallo qaraar uu kala duldhacay xukuumadda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Axmed Al-Sharaac ayaa markaasi sheegay in Israa'il haatan ay markaasi maamulaan shakhsiyaad dhimir kala oo madaxa markaasi ka xanuunsan oo aanan fikiraynin, qorshahoodana uu yahay in dhiigga shacabka ay markaasi daadiyaan. Xukuumaddii ka horreysay ee Bashaar al Asad ee dalkaasi Suuriya iyo dowladda haatan ka talisa Israa'il ayuu markaasi sheegay inay yihiin laba argixiso oo loo baahan yahay in la isdhaafiyo. Axmed Al-Sharaac ayaa dhanka kale sheegay in ka badan 1000 duqaymo in ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya tan iyo xilligii la riday dowladdii madaxweynaha waddankaasi Bashaar al Asad. Waxaa sidoo kale Axmed Al-Sharaac uu sheegay in ka badan 400 oo weerar oo dhanka dhulka ah in sanadkan gudihiisa ay ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya, tani oo uu sheegay inay tahay mid aanan loo dulqaadan karin. Axmed Al-Sharaac ayaa ka dalbaday waddamada Carbeed in ay taageero la garab istaagaan dowladda Suuriya ee uu isagu markaasi hogaaminayo si nabad iyo xasilooni looga helo halkaasi. Dhanka kale, waxaa si aad ah janalada Telegramka ee guumaystaha Israa'iil iyo warbaahintooda loogu faafinayaa sawir uu ka muuqda Khasaan al Duhayni oo ku-xigeen u ahaa Yaasir Abushabaab, kaasi oo maalmo ka hor markaasi isku soo sawiray geesiyaal Falastiiniyiin ah oo ka tirsan Alqasaam oo ku shahiiday dagaal adkaa oo ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Khasaan al Duhayni oo dul taagan meydadka shuhadadan Alqasaam oo quslayo islamarkaana farxad badan ay ka muuqato ayaa janalada Telegramka ee guumaystaha Israa'iil iyo warbaahinta Yuhuudda markaasi lagu faafiyey. Ninkan ayaa haatan markaasi hoggaanka u qabtay kooxda uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab, waxaana wacad uu ku maray in uu lasii dagaalami doono Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya Gaza, xilli sidoo kale kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayana ay ku hanjabeen in Khasaan al Duhayni iyo kooxda markaasi la socota ee maleeshiyaadka ah ee Israa'iil iyo waddamada qaar ee Carbeed taageerada ka haysto in iyagana jawaab culus oo xanuun badan ay markaasi heli doonaan oo loo baacsan doono islamarkaana loo dili doono sida loo dilay Yaasir Abushabaab. Khasaan al Duhayni oo la hadlay kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay isagu markaasi sheegay in haatan hoggaanka sare ee kooxdii uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab inuu markaasi uu la wareegay dagaalkana halkiisa uu markaasi kasii socon doono. Dagaalka ka dhanka geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya ayuu sheegay in uusan joogsan doonin, inkastoo taliyahoodii markaasi la dilay oo uu ku baktiyey gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa dhanka kale ninkan uu wacad ku maray in dagaalka uu sii xoogaysan doono, Yaasir Abushabaab iyo kooxda mujrimiinta ah ee markaasi la baktiyeyna in loo aargudi doono. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Xamaas wax cabsi ah uusan ka qabin, inkastoo haatan uu markaasi hanjabaado joogto ah uu ka helayay geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Khasaan al Duhayni ayaa shafka u garaacday in bilooyinkii aynu soo dhaafnay uu qaar badan oo ka mid ah geesiyaasha Falastiiniyiinta ah uu markaasi la dagaalamay, qaar kale uu soo afduubtay, qaar kalena in hubkoodii uu ka furtay, iyo qaar kale oo uu sheegay in uu ka soo saaray taanilada iyo godadka ay markaasi ku sugnaayeen ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Haatan sidaasi iyo si kasii daran in uu ku samayn doono xubnaha ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Al Duhayni ayaa haatan cabsi xoog leh markaasi wajahaya, waa isaga iyo kooxda uu hogaaminayo, waxayna og yihiin in aysan ka badbaadi doonin gacanta geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee weli markaasi gabaadka ugu jiro, islamarkaana soo qorsheynaya weeraro gaadma ah oo lagu baabi'in doono munaafiqiintan haatan la safan Israa'iil, islamarkaana baabi'inayo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu soo gumaadayay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqal.